Shakiga iyo mugdiga ay gelinayso amniga iyo kala dambeynta ka jirta maamulka Puntland ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isaga dambeeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa arrin runtii u baahan hubin. Ummadda Soomaaliyeed sida ay ka dherigsan tahay, Puntland waxaa ka jirta nabadgelyo hana qaaday iyo kala dambeyn. Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxay ku soo celceliyeen in cabsi weyn ay jirto iyo amniga in la ilaaliyo iyo arrin soo socota maaragtay oo ay ka digayeen. Aad ayaa laisu weydiiyey runtii arrintaa, waxaana loo baahan yahay dowladda Puntland in ay xisbiyadeeda si dhammaystiran ay uga jawaabaan arrinka duulaanka cad ay soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli xilli xasaasiya lagu jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii xisbiyada dhammaan, si uu shakiga uu u baxo, in maaragtay mucaarad iyo muxaafid labadaba ay ka wada jawaabaan, jawaab buuxdana ay siiyaan shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.